Soomaaliyeed dhibaatooyin ka soo noqnoqday gobolka City oo haddii Rabbi xugmaayo bilihii u dambeeyeyba ama labadii sane ee u dambeysay gobolka waxaa ka jiray dhibaato nabadgelyo darro oo Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo dadka kasoo qayb galayba. Waxaan war saxaafadeedkan aanu doonaynaa inaan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed dhibaatooyin ka soo noqnoqday gobolka City oo haddii Rabbi xugmaayo bilihii u dambeeyeyba ama labadii sane ee u dambeysay gobolka waxaa ka jiray dhibaato nabadgelyo darro oo ka dhalatay khalad ay samaysay maamulkii EPRDF iyo ciidamadii ka talin jiray dhulka Soomaalida ee militariga Ethiopia, iyagoo saddex degmo oo dhulka Soomaalida raaciyay qowmiyadda Canfarta. Ismaandhaafkii maalinkaa abuurmayna iyo labadii sane u dambeeyey cirka isku shareeray. Waxaa u dambeeyay hadda 25-kii bisha, maalinkii Isniinta ahayd, dagaal ciidamo habaysan oo hubaysan oo ciidamada ismaamulka qowmiyadda Canfarta ay kusoo qaadeen degmada Garba Ciise iyo dal la helay deegaanka la yidhaahdo, halkaasoo dad aan 20 ku dhowaada ay ku dhinteen, dhowr iyo labaatanna ay ku dhaawacmeen. Dad 19 ruuxa dhintay oo Soomaali ah, 24-na way dhaawacmeen. Daraad shalay oo u dambeysay waxaa iyana sidoo kale ka dhacay shaqaaqo ay ku dhinteen dad 10 agagaarka maaragtay nambarkoodu gaadhayo. Dhaawacna weli lama, xoolo badan oo Soomaaliyeedna way dhacmeen, burbur badan baa ka dhacay meeshaas. Ismaandhaafka maxaa sal u ah? Dhul Soomaaliyeed oo la raaciyey qowmiyadda Canfarta, dadkii Soomaaliyeedna ka hadlaayeen. Marka deegaankaas maamulkiisa iyo odayaashiisa iyo ugaaskiisa iyo waxgaradkiisa shacbiga Soomaaliyeed waa usoo qayliyeen 10 beri ka hor, 15 beri ka hor bay markay wafdiga ku yimaadeen Jigjiga, iyagoo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaya kaalmo iyo dowladda ismaamulka Soomaalida kaalmo ka codsanaya iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada muxuu ahaaye bulshada iyo ururada siyaasadda ee Soomaalida. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, haddii xilligan aan ONLF ay nabad qaadatay, haddii maamulkii iyo shacabkii iyo xisbiyadiiba isla joogaan, dhulka Soomaalida waa in isku mowqif laga joogo, waa inay taageero helaan weeye dadka muxuu ahaaye gobolka City. Garba Ciise in loo heeliyo weeye, in dadka Soomaali, in dadka aan walaalaha nahay Canfarta ah ama nabad loo helo dadka reer City ama dagaalka lala galo. Laba sano waxaa leeyahay dad baa dhintay, sii soco, soo soco, xoolaa la qaaday, jid baa la xidhay, guryaa la gubay, dad Soomaaliya la afduubay. Marka nabadna looma keeno, dagaalkiina lalama geliyo. Sidaasi walaalnimo maaha. Dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaalida iyo isma maxaa ahaayey odayaasha dhaqanka iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadaba, dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan, garab istaagaan. Dowladda federaalkana waxaan rabnaa meesha inay dhexdhexaadna ka noqoto oo kolkii Soomaaliya qolo kale isqabtaan aan Soomaalida laga helin. Dadka Soomaalida haddaan nahay waxaan tirsanaynaa haddaan jin isqabanno, shaydaan haddaan isqabanno, qowmiyad kale haddaan isqabanina laga exanun inayna taas dhicin weeye. Waxaa kale oo dowladda Soomaalida, dowladda federaalka u furan in meeshaa nabad laga dhaliyo. Dadka Soomaaliyeed maanta way midaysan yihiin, nabadna way geli karaan, colaadna way geli karaan, wax wuu ka go'aa. Dowladda federaalka waxaa la rabaa in meesha inay nabad ka timaado gobolka City iyo degmooyinkan dadka Soomaalidu degan yahay ee khasabka in lagu raaciyo la doonayo. Dhibaatadii ka timid hadda in khasab lagu raaciyo iyo dhibaatadii ka iman lahayd in dhulka Soomaalida intii loo soo celiyo nabad timaado, midkooda dhib yar. Waxaa dhib yar in Soomaali loo soo celiyo oo dadku deegaanka raalli ka yihiin yimaado. Labada qowmiyadna xiriir badan baa ka dhexeeya, taariikh baa ka dhexaysa, dhalashaa ka dhexeeya, diin baa ka dhexeeya, wax badan, masaalix badan baa ka dhexeeya, boqol meelo badan bay ku wada nool yihiin, taariikh badan noloshaa ka dhexeeya. In nabad laga dhaliyo haddii si fiican loo maalgeliyo waa wax suuragala wey. Aad baanan usoo dhaweynaa, laakiin dadka Soomaalida waxaan leenahay inuu barkeenna nabad iskaga seexdo, barkeenna la cuno, caqli maaha. Ama waa inaan dadka hadday gardaran yihiin qabanno, ama waa inaan u hiilino, ama waa inaan nabad u keenno, ama waa inaan difaaca la galno dadka Soomaaliyeed. Marka ururada iyo dowladda iyo odayaasha dhaqanka ee maalin walba qaylada loogu imanayo inaynaan fiirsanin weeye. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa dhulka Soomaalida laga soo sheegayaa Isku dhacyo fara badan. Marka labadii sano in rabnay inaan nabad helo oo dadka Soomaalidu uu hal abuur sameeyo, oo dadka Soomaalidii uu xisbiye sameeyo, oo ururo bulsheed sameeyo, oo isdhexgal sameeyo, oo dowladda taageero, oo ururada taageero, oo horumar dhaqan dhaqaale sameeyo, markaan doonayno in qabala la isku qabsado, reer reer la isku qabsado. Maxaa maalmo dhaweed ka dhacay xuduudka gobolka Liibaan iyo Afdheer dagaal? Hadda gobolka Doolaa laga soo sheegaya dhibaato. Shalay iyo daraad labada magaalo adduunka isugu dhaweed baa isu gudbila, waa Dhanaan iyo Goday. Bal ka warraba idinku. Maxaa dadkeenna waxa weeyaan waa dad wax walba ka dhexeeya, daaqa inaga dhexeeya, magaalooyinka inaga dhexeeya, dhulka inaga dhexeeya, aayatiinka inaga dhexeeya. Inay qolona noolaan qolona baaba'ayso ma jirayso. Dhul inoo kala go'an inoo kala xadayn karaana ma jiro. Dhulka iyo dadku waan wada leenahay. Haddaan jawxanahay waxaan ugu baaqaynaa dareenkan anigaa leh, anigaa kale, aniga iyo adiga ah ee dadka Soomaalida intuu soo dhexgalay lagu kala fogeynayo waa inuu meesha ka baxo. Dhulka iyo dadka dhulkaan wada leenahay, aayaha aan ku dambaynayna wada leenahay, wixii ka soo baxaan wada leenahay, daaqiisaan wada leenahay, magaalooyinkaan wada leenahay, aayaheenaa wada leh. Marka meel xuduud oo laga kirkiro oo qolana ku badbaadi qolana ay ku badbaadayna ma jiro. Waxaan garan la'nahay fikradaha dadka isku dirahaya meeshay kasoo burqanayaan, waa la fahmi leeyahay. Waxaa ka dadka Soomaalida wax walba uu ka dhexeeya, waxayna 30kii sano ee ismaamulka lahayn inuu jiro xidhiir Soomaali oo dhan isu keena, laakiin labadii qabale isugu xigay inay isfahmi laayihiin waa ayaan darro weeye. Waxaan ku baaqaynaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo muxuu ahaaye bulsho weynta Soomaaliyeed. Wax ka weyn baa hardan weyn baan ku jiraa, qowmiyadaan la tartamaynaa, 100 milyan baa dana inaga dhexeeyaan, xuquuq badan baa inaga maqan oo siyaasi ah, xuquuq badan oo dhaqaala inaga maqan, xuquuq badan oo dhaqan baa inaga maqan. Inaan waxa dhexdeena ku kala maqan waxba kama jiro. Qoys qoys ama ruux ruux wax kaga maqan yahay oo Soomaali ah saa waxba ma haysana, maxaan kala dhacnay? Wax xaqa aan tirsanayna ee siyaasiga ee dhaqan dhaqaale ee leena wuu naga maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay muxuu ahay federaalka. Marka federaalkaynu la xisaabtamaynahay, innaga lugtaan isqabanayna inaan joojino. Si gaara waxaan u baaqayaa degmada Dhanaan dadweynaheeda iyo degmada Goday iyo muxuu ahaaye odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo dhalinyarada waxbaratay. Maslaxada ummadaasi waa mid weeye, ama miyiga ha joogto ama magaalada ha joogto. Wax ruux kasta oo fikraddaa kasoo horjeedana cadow ku yahay aayaha ummadeenna. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo colaadaha iyo isku dirka iyo isnacsiinta dadka iyo u kala been sheegidda iyo been abuurka. Daaqaan wada leenahay, daarahaan wada leenahay, jidkaan wada leenahay, biyahaan wada leenahay, meel lagu kala bixiyana ma jiro. Qodobkaa kalena dadka Soomaalida ee qabalaha iyo baadiyaha iyo isu wada muxuu ahaaye isku wada haysta ee marin habowga, haddaynu cid wax u qabsanayno cidad kale waxay nagaga maqan yihiin. Ayaan xusuusin lahaa shacbiga Soomaaliyeed marxaladan geeska Afrika jooga inuu gacmaha isqabsado ayuu u baahan yahay. Dhaqaalihiisa isku xidhan, koritaankiisa isku xidhan, kuwa ku nool muxuu ahaa ismaamulkeena iyo kuwa inaga baxsanba inaan iskaashanaan horumar ku yeelan karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.